Dadka qaar waxay dhahayeen ayagoo tusmeynaya oo aan jecleen, wallahi anoo aad u dhibsanayo ku weydiinaya, Nasro gabar xaamiloo kale u ekeyd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waana salaamay. Isbuuca horta waxaa lagu maadeysanayay gabadhii xulka Soomaaliya orodka u qaabilsaneed oo dhiiqal waa la gashay, gabadhii oo maaragtay TikToka, YouTube-ka, meel kasta gabadhii maaragtay qaar way dacadeynayaan, qaar way ceerayaan, qaar way aflagaadeynayaan, qaarna way ammaanayan. Waxay leeyihin gabadhan waa isku day ayay samaysay. Gabadhii ayaa la wareysi live ah oo bulshada Soomaaliyeed ka codsatay arrimo badan oo xasaasiya ayay livekaas kasoo hadashay, ayadoo maaragtay qodobo badan taataabatay iyo waxa ay sida wax u dhaceen. Marka aan daawana livekaani, Munasar ayaana wareysanaya. Bal wada dhegeysana, gabadha ayaa sir badan bixi doonta. Asxaabta, marka aa wada dhegeysana, marka nala daawado.
Dadka qaar waxay dhahayeen ayagoo tusmeynaya oo aan jecleen, wallahi anoo aad u dhibsanayo ku weydiinaya, Nasro gabar xaamiloo kale u ekeyd ama uur leh, xanuun inuu haayana way ka muuqatay. Marka ma waxaa jiray adiga inaad xaamilo ahayd ama uur lahayd?
Maba waxaaseed ma anaa shaki igeliseen marka waxaaseed maqlaa laakiin.
Walaasheen Nasra oo ah gabadhii Soomaaliyeed ee calanka buluugga ah geysay waddanka Shiinaha kuna matalaysay jaamacadaha, balse dad badan ay mareen habaabiyeen dhacdadaasi. Gabadhan walaasheen ah waxay la kulantay naceeb aad u badan oo dhinaca baraha bulshada ah, marka laga soo tago in yar oo ku taageertay iskudaygeeda oo dad badan oo ajaaniib leh xitaa ay ku ammaaneen. Dabcan guuldarada ama tartan marka uu jiro, guul iyo guuldaro ayuu leeyahay. Nasrana waxa ay dabcan haleeshay guuldaradii, taasilaas kama dhignayn inay guud ahaan nolosheedii iyo qof ahaanba ay guuldaraysatay, mana mudnayn in lagu caayo sida ay aaminsan tahay. Inta aan Nasra afayeen u noqon, iyada oo codkara ayaa nala joogta. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal tartanka ay ka qayb gashay, ma waxay ku matalaysay qaranka Soomaaliyeed mase wuxuu ahaa tartan jaamacadaha oo adduunka oo dhan oo isku imaanayo baratan u dhexeeya ayuu ahaa? Nasra, soo dhawow bal marka hore.
Waa dhawaa walaalkee. Horta Soomaalida aniit midaa ka maqan waxaaniit aa ordaa ma qarana horta mise waa jaamacad? Inay tahay jaamacad oo ururka oo waxa oo jaamacadaha ay ahayd oo isoo xushay guddoomiyaha niiti Caraale. Soomaalida aniita waxaan u sheegayaa marka beenguurka ee meelaha ay ku wadaan iyo fiyuusa meel xun ka gale inay iska joojiyaan xiriirka shaqo uu ku leeyahay aysan jirinbo.
Waa gartay.
Jaamacadda aan ka socdaan waxay tahay ugu ordaya jaamacadda joogkay. Maanta ma jirto gabar Soomaali intaaseeta dowladeed inay dhex gasho oo inay ismuujiso ordeyso. Maanta ani waxaa sameeyeyba isku day ayaan sameeyey. Maanta haddaa guul aan keeni lahay madaxa isaari lahaydaan sooma ma aha guul.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta goormee la dhiirana Soomaali iyadaa niyadda dadka ka jebinaysay dhidhishaal intee taala?
Nasro, aada u mahadsan tahay. Dad badan waxay su'aal ka keeneen markii tartanka uu bilowday in kowga hore diyaargarow uusan kaa muuqan, labo inaad ka dambeysay waqti badan gabdhaha. Haddaba ma xanuun qof dumar ahaana kugu yimid, ma xaaladaa jirtay oo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn oo adig ku gaar ahaa oo maanta aad rabtid inaad u jaahil bixisid? Dad badan ayaa xataa hadday kuu muujin lahaayeen garab istaag isdhahaya gabadha ma diyaarsanayn. Marka dabcan markii hore aad Muqdisho ka bixaysana diyaar garow waa kaa muuqday, isku kalsoonaan badana kaa muuqatay sida u hadlaysay. Marka ma xanuun dumar oo kuu qarsanaa jiray oo gadaal kuu dhigay? Maxaa kugu dhegnaa oo ku haystay?
Anigoo aalmiitada maalinta ka horeysa jooga anoo dhaawacanani ordaay, wax loo ordana horta maba istaahishiinbo. Anigoo dhaawacman hadda markaa ordaya xataa intaa garoon ku jirno orodka ee socotay waan xanuunsaday, lugaha muruqa ay booday, sida anoo isdhahayo yeesan eed kusoo gaarin aa kusii orday. Hadda ma jiraa qof Soomaaliya hadda haddii la geeya xataa natiijo manii keen lahayd? Iska daa aan meel idhigoba.
Marka waa dhaawacnaa tiri, dhaawac oo sideeya? Ma murqa ku booday mise dhaawac kale oo?
Muruqa i booda, anagoo muruq i booda ordaya. Hadda lood naga dambeeya oo ordayeen meeqa gabaraa la bixiyey mataqaanaa? Gabaraa idna inuu muruqa booday ee inay istaagtaa meesha dhan laga bixiyey midna waa dhacdo. Ani halahaasiyata waxay iga ahayd aad ay kusoo gaarin, laakiin intaa meesha imaaninbo waxaa u arkay horta awalan qofka video iga soo baxda video waa.
Waa sax. Walaalo Soomaaliyeed oo jooga waddanka Shiinaha ayaa dabcan u arkayay oo nala wadaagay. Isla videoga waxaa ku caddeeyey inay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo Oo karti aad muujisay oo meesha tagtay, dadka u arkayaan ahaa inaad meeshaas tagto naftigeeda inay mudnaan tahay.
Masar haddaana karti muuji lahayn, intaaseeto dowladad meesha kasoo qayb gashay macalashaca waa buuxeene, ma soo hor istaageen moogta. Horta dhiirigelin aan sameeyey aabu ku orday, waagu dhamaystay. War dad hore hadda hala soo baaro, dad waxaa jiro gadaal dambe kasoo ordaayo, kaamirada loola sugaayo.
Waa sax, waa arkay maanta u dambeysay.
Haa, ma jirto. Marka Soomaali guulkeen hadda ii keenaba maanta, ana haddaan ii keen lahaa madaxa ay saar leedeen.
Maxay adiga ku dareensiisay qof ahaan, Soomaali ahaan, dhaleeceynta xaddhaafka ah ee baraha bulshada lagu soo marinaayo, shakhsiyadaada lacaynaayo? Maxay ku dareensiisay, Nasroy?
Dhiirigelin la igu sii muujisay, dhiirigelin le buu sii arkaa, sababtoo ah arrintaneetu waxay soo bilaabatay maalinta Muqdisho kasoo baxeynay. Waxay ugu imaaday maalinta Etoobiya transit ku aan ku fadhiyey ee ugu imaaday. Waxaa qirsado mataqaanaa, maadaama Soomaalidiba intay ku dhiirigelin lahayn saan ku dhahooyin hadalkooda arkaaba hore le u soco.
Maxay ku dhahayeen? Ma tartanka ka horaa niyad jab jiray oo ay Soomaalida ku dhaliilayeen?
Intaa Soomaali ma ilaa meesha wareys lagaaga soo qaaday moogta boorka dhexdiisa ah hadallo la iga soo qaaday anoo Etoobiya jooga. Hadal waxaa ii imaaday markii qad aan helay oo leeleeyahay, gabadhaneeta maxay keeni kartaa? Jahwareer ay igu reeyeen meelaha 100 mitir aan dhahay, aal xataa 10 mitir aa ku dhahay.
Waayahay Nasra, dad badan waxay rabaan inay wax ka fahmaan backgroundkaaga qof ahaan. Nasra, adigu go ilaa iyo imisa ayaad tartankan isku diyaarinaysay? Aalamiito intee ayaad waday intaadan bixin?
Adi ilaa muddo waxaa waday bil.
Ma is leedahay tartankan wuu ku filnaa bil diyaar garowgaaga?
Kuma filneen, waayo bil wax lagu diyaarin kara meesha ma wixii hoosta iska soo galeen.
Marka asxaabta, gabadha horta waa la gaaday.
Waa gartay.
Waxaana waa wax qornay.
Sida maaragtay muuqaalka oo dhegeysteen live ay soo gashay, runta ay kaasha wadha waxyaabo badan ay kaashay. Gabadhan waxay ogtahay gabar ma aragtay la khiyaanay oo loogu sheekay in ay tahay intaasoo kilomitir dadka ala ciyaaraysa in dad isku daa tihiin, weliba xataa jir ahaan xataa waa waxay tiri waa laga qiyaamay tiri. Dad badan waxay tiri meesha waxaa tiraysaa dad waxay tiri isku jir aad tira abaartay aa wad tartamaysin. Marka garoonka galay waxaa arkay dad iga caateysan orod ahayn kabacdi qoraadis maro ayaa noqday, waa niyad jabay oo niyad ayaa ka jabay, sababtoo ah khiyaanadii ay usoo sameeyeen awood Soomaaliya laga keenay Muqdisho markii laga soo wadaayay, sidaas ayaa laga soo aqriyay. Marka arrimo badan oo xasaasi ayay kaashay saxaabta. Muuqaalka shargareeya, ummadda gaarsiiya gabadhan inay soo hadashay, gabadhana inay qaldaneen oo dadka meeshaan ka waday oo xiriirka isku sheegayeen gabadhaas khiyaaneen ay halkaas geeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.